Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya Somaliland oo ku dhawaaqday war ka nixiyey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Wadamo hor leh oo caddeeyey goorta ay aqoonsanayaan Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Villa Soomaaliya oo fashil cusub wajahaysa. Dhinacyadaas ayaanu ku eegi doonaa warkeenna. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro, waxaa kaa codsanaya inaad like-ta noo saarto, aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo, si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ku dhawaaqay war ka nixiyey saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo sida la ogyahay khilaaf laba geesood ah uu kala dhexeeyo madax ay ka mid yihiin Muuse Biixi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaana dowladda Somaliland ay shaaca ka qaaday in maalmaha soo aadan ay ka qaybgeli doonto shir caalami ah oo ka dhacaya magaalada Kampala ee dalka Uganda, shirkaasi oo la sheegay in lagu soo gebagabeyn doono heshiiskii is-afgaradka ahaa oo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ku dhex maray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Go-aankan ayaa waxaa ku dhawaaqay wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Somaliland oo qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebooka ku sheegay shirkan caalamiga ah oo Somaliland ay ka qaybgeli doonto iyo arrintan oo si weyn ay uga argagaxday Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, wadamo hor leh ayaa waxa ay caddeynayaan goorta ay markaasi aqoonsanayaan Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, xilli dalalkii ugu badnaa ay haatan qalinka ku duugayaan maalmaha soo aadan ictiraafka iyo sidoo kale aqoonsiga Somaliland. Waxaana dalalkaasi horboodaya UK oo la sheegay in kaalinta koowaad ay haatan ugu jirto dalalkaasi. Dalalka Afrika ayaa sidoo kale waxaa hogaaminaya dowladda Itoobiya oo la sheegay in ay noqon doonto dowladdii ugu horreysay oo Afrikaan ah oo ku dhawaaqda go-aan xasaasi ah oo Villa Soomaaliyana ay si weyn uga carooto markii lasoo gabagabeeyo heshiiskii isafgaradka ahaa ee magaalada Addis Ababa ku dhex maray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Qaar ka mid ah dalalkii ugu badnaa ayaa hadda waxa ay markaasi qorsheenayaan inay markaasi ka harin baska ictiraafka Somaliland oo hadda la sheegay inuu markaasi gabagabo ku dhow yahay. Waxaana tallaabadan si weyn u bogaadiyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay gudaha dalka UK kulamo istabajoog ah oo la sheegay in diiradda lagu saarayay sidii markaasi ictiraaf iyo madax bannaani ay Somaliland u heli lahayd, maadaama dagaal siyaasadeed haatan Somaliland uu ku socdo, islamarkaana ay ku soo qaaday dowladda federaalka Soomaaliya oo si weyn uga cadaadinayso xukuumadda Somaliland in ay ka laabato heshiiskii madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Villa Soomaaliya fashil cusub ayay hadda wajahaysaa kadib markii la sheegay in ay soo fashilmeen dhammaan heshiisyadii markaasi Turkiga iyo Soomaaliya ay wada gaareen dhowaan, iyada oo sidoo kalena hadda la sheegayo in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu qorsheenayo maalmaha soo aadan in qalinka uu ku duugo heshiiskii Muuse Biixi uu markaasi la gaaray. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya ay dacwad wadajir ah ka gudbiyeen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkiga oo la sheegay inay markaasi wada gaareen heshiis amni, kaa oo la sheegay in Turkigu uu ku difaaci doono xeebaha Soomaaliya, sidoo kalena ciidamo markaasi badeed uu u dhisayo dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa waxaa si weyn markaasi uga hor imaaday mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan labada dowladood ee heshiiska dhowaan markaasi wada gaaray. Itoobiya waxa ay heli doontaa marin biyood la sheegay inuu markaasi muhiim u yahay xilligan iyo saldhig weyn oo markaasi laga yaabo inuu markaasi saldhiggaasi noqdo saldhigga ugu weyn Oo dowladda markaasi Etoobiya ay ku yeelan doonto qeybo ka mid ah dhulka Somaliland ay hadda ka taliso, gaar ahaan aagga sida weyn laysugu haysto ee Selac. Somaliland dhankeeda waxa ay heli doontaa mid ka mid ah riyooyinkii markaasi ay in muddaa ku taamaysay, oo ah aqoonsi in ay ka hesho dalalka Afrika mid ka mid ah, iyada oo sidoo kalena hadda la sheegayo in qorshahan uu markaasi horboodayo mas-uuliyiin markaasi ay ka mid yihiin madaxweynaha Kenya William Ruto, oo qorsheenaya in uu qorshahan markaasi si weyn uga dhaadhiciyo Villa Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay hadda u muuqataa in fashil iyo wejigabax uu kala kulmayo culeyska weyn ee kaga imaanaya dowladaha Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya, oo la sheegay inay hadda u muuqato arrintooda inay kaga adkaadeen Villa Soomaaliya dagaalka, maadaama haatan uu ka hortegi waayo Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskii isafgaradka ahaa, kaa oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Si kastaba haatee, xaaladda ayaa hadda u muuqata mid sii cakirmaysa, iyada oo sidoo kalena dalalku looga digayo inay joojiyaan hadallada markaasi abuuri kara in dalalku ay markaasi gacanta iskula tagaan. Weli waxaad la socotaan wararka shabakadda Qubanaha Wararka. Qaybihii dambe ee wararka ayaan isla soo gaarnay. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, sii share garay oo subscribe-ka noo saar, gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Waxaa hadda soconaya qabanqaabada dalalkii ugu badnaa oo qorsheynaya maalmaha soo aadan inay qalinka ku dugaan ictiraafka iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, waxaana hadda la filayaa in kulamo xasaasi ah arrintaasi ay ka yeeshaan qaar ka mid ah dalalka qorshahan markaasi doonaya inay markaasi ku dhawaaqaan. Ololahan ayaa ka soconaya dalka Ingiriiska, oo la sheegay in uu markaasi udubdhexaad u yahay qorshaha ictiraafka oo Somaliland markaasi ay haatan adduunyadu ay ictiraafka uga heli doonto. Dowladda UK ayaa dhowaan baarlamaankeeda waxa ay shaaca ka qaadeen in hadda wixii ka dambeeya qorshaha ictiraafka Somaliland uu markaasi soo gaaray heer gabagaba ah, wixii hadda ka dambeeyana qorshuhu uu noqon doono mid markaasi lasoo afjaro. Waxaa arrintan lagu baahin doonaa dalalka Afrika oo markaasi hormuud uu u noqon doono ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, maadaama heshiis dhowaan caalami ah ay ku wada gaareen magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Haddaba daawade, adiga sidee u aragtaa dalalkii ugu badnaa oo qorsheynaya inay ku dhawaaqaan ictiraafka Somaliland iyo sidoo kale shirka caalamiga ah ee ka dhacaya gudaha magaalada Kampala ee dalka Uganda, kaa oo lagu soo gabagabeynayo heshiiskii isafgaradka ahaa oo Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed ku dhex maray magaalada Addis Ababa?